Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaynu si toosa u tegi doonaa deegaanada maamulka Puntland. Maalintii Axadda ay ahayd waxaa maamulka Puntland ka dhacay toogasho loo geystay dad markaasi dembiye dagaal galay ama ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Arrintaas oo bararaha bulshada hadalhayn fara badan ay ka abuurtay. In dadka la toogtay ayaa tiradooda waxay gaaraysay ilaa iyo 18 ruux. 18-ka ruux ee laga toogtay magaalooyinka kala duwan ee deegaanada Puntland ayaa waxaa hadalhayn badan ee ka soo yeertay dadka la toogtay iyo sida markaasi markaa dembiyada u kala lahaayeen. Dadka 18-ka la toogtay si gaara markaynu eegno, laba ka mid ah waxay ka soo jeedeen beelweynta Jareerweyne oo markaa dembiyadii lagu soo eedeeyeyna ay markaasi ku lug lahaayeen. Balse waxaa dhacday in la sameeyo laba qof kale oo Soomaali jilecda ah in lagu bedelo laba qof oo Soomaali jareer ah oo dembiyadaasi waxba ka gelin. Taas beddelkeedana waxaa dhacday in halkaas lagu toogto 18 qof oo markaasi dembiyada kala duwan lagu soo eedeeyey, ayagoo markaasi la sheegay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in afarta jareerta ee la toogtay laba ka mid ah ay ahaayeen kuwo aan dembi lahayn. Arrintaa keliya ee ma ahan waxyaabaha Soomaaliya ka dhaca. Waxaa jira faldembiidyo kala duwan oo loo geysto beelweynta Jareerweyne oo markaasi lagula kaco falkaas oo cunsurinimo ay ku dheehan tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno dilkii ama kufsigii loo geystay Aacisha Ilyaas oo markaasi ka mid ahayd gabdhaha yararka ee ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaa markaasi dembigaasi loo qabtay dad fara badan. Kadibna waxaa dil toogasha lagu fuliyey ilaa iyo laba qof. Labada qof ee dilka toogashada lagu fuliyey laba qof kale oo markaasi ahaa Soomaali jile. Labada qof ee Soomaali jareerta ahaa waxay markaasi ahaayeen kuwa aan dembi lahayn ama dembi ka gelin oo kufsigaasi aynay ka dambeeyin. Dilalka dadka Soomaali jareerta ah ayaa wax markaasi lagu caadaystay dalka Soomaaliya iyadoo aan loo aabiyeelin. 2018-kii ayay ahayd markii Mukhtaar Dowle oo markaasi ahaa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho isigoo maalin cadeey ah lagu dhex gubay gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama uusan hadlin arrimahan taagan oo loo geysanayo jirdilka iyo dhibaatooyinka lagula kaco beesha Jareerweyne. Waa tahay, weli waxaad nagala jaan qaadaysaan telefishinka SBTV. Haddii aan u kurgalno dilalka inta badan loo geysto beelweynta Jareerweyne dhallinyaradooda, inta badan waxay markaasi ku soo bateen dalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegno qofka Soomaali jareerka ah, haddii uu dembi u galo xukunkiisa waa lasoo dadejiyaa, laakiinse dadka kale ee Soomaali jileecda ah xukunadooda badana lama soo dedejiyo. Dhibaatada ugu weyn markaasi dadka Soomaali jareerta ah haysta ee ku nool dalka Soomaaliya waa dhibka ugu weyn ee kaas marka weeyaan. Dhinaca kale, Mukhtaar Dowle oo ka mid ahaa aabayaasha Soomaali jareerta ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey in wiilkiisa gabar uu markaasi caanshaqay oo markaas caanshaqeen la guursaday ama u guursaday, kadib dhacdo in ninkii lagu gubo asagoo nool la gubo. Taa kama uusan hadlin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ah aan kaga hadlaynay 18-kii qof ee lagu dilay dalka Soomaaliya gaar ahaan. Intaan barnaamijkan kiisa xiga un kulmadan, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.